Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka booliiska oo joojiyey shaqadii hay-adda dambi baarista kadib musuq maasuq hareeyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed.
Ciidamada Jubbaland oo burburiyey xerooyin ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabeelle oo madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inay gabeen shaqooyinkoodii.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay askari dilay saddex ruux oo wada dhalatay.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in tiro ka badan 6.6 milyan oo ruux ay Soomaaliya ku wajahayso xaalad abaar ah.
Khilaaf xooggan oo ka dhashay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo soo kala dhex galay madaxweyne Kenyatta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo sheegay in isbeddel farsamo lagu sameeyey ciyaaraha qaranka.
Maraykanka oo si cara leh uga hadlay heshiiska Taalibaan.
Iyo Midowda Afrika oo soo celiyey xubinimadiisii Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 9aad sanadka 2019-ka. Warka duhur waxaa soo jeedinaya Shamis Xasan iyo anigoo Maxamed Axmeda, soo saaraheennuna waa Axmed Siciid Axmed. Ku soo dhowaada warkii oo dhan.
Aan ku bilownay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa joojiyey shaqadii dambi baarista kadib musuq maasuq hareeyey, sida warkan uu ku faahfaahin doono war-soo saaraheena Axmed Siciid Axmed.
Kadib warbixin la xiriirta musuq maasuqa ka jira xarunta hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee CID oo ay baahisay idaacaddan Kulmiye, ayaa maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo xarunta shaqadii ka socotay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in iyada oo laga jawaabayo cabashada ka timid shacabka oo ah musuq maasuqa ka dhex jira laanta dembi baarista, la hakiyey muddo 3 maalina bixinta warqadaha caddaynta dembi la'aanta oo halkaasi laga qaadan jiray. Jenaraal Sakiye Xuseen waxa ay sheegtay in muddadaasi 3da maalina dib u habayn ballaaran lagu samayn doono shaqada CID da iyo sidoo kale qaabka loo bixiyo warqadaha caddaynta inuu qofku yahay bilaa dembi. Jenaraal Sakiye waxa ay sheegtay in sidoo kale baaris lagu samayn doono askartii ka howlgelaysay xarunta dembi baarista CID da. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa maanta booqday xarunta dembi baarista, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka dembi baarista si uu wax uga weydiiyo musuq maasuqa ka dhex jira hay-adda. Intaasi kadib taliyaha ayaa la sheegay inuu isagu bixiyey amarka muddada 3da maalina ee lagu joojiyey shaqadii laanta dembi baarista Soomaaliya si shaqada habsami socod wanaagsan ay ugu socoto. Idaacadda Kulmiye ayaa Arbacadii lasoo dhaafay baahisay warbixin ku saabsan musuq maasuqa halkaasi ka jira, iyadoo dadka Soomaaliyeed halkaasi looga qaadayay lacaga sharci darro ah oo aan ahayn midii sharciga ahayd. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxda ugu sarraysa dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay amar ku bixiyeen taliyaha inuu tago xarunta, islamarkaana uu baaris ku sameeyo musuq maasuqa halkaasi ka jira oo shacabku in muddo ah ay ka cabanayeen.
Mahadsanid Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne loo diyaariyey inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan. Khayre ayaa waxa uu la hadlayaa kumanaan shacab ah oo ku sugan garoonka ciyaaraha ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo ilaa iyo saaka halkaas ku sugayey. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa markii uu aadayay magaalada Baydhabo waxa uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey. Magaalada Baydhabo ayaa si aadah la isugu diyaariyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale magaaladaas waxaa jooga dad aan ku faraxsanayn safarka uu ra-iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo ku tegey. Waxaa ka mid a dad soo xirtay funaanado lagu xardhay sawirka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda federaalka ah ay bishii Diseembar ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa ka mid a dad jarjaray ama jeexjeexay boorar ra-iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo waddooyinka loogu dhajiyey.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si uu u ilaaliyo warqadaha soo dhoweynta ah ee waddooyinka lagu dhejiyey, waxaa magaalada Baydhabo ciidamo loo xil saaray inay ilaaliyaan boorarka ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta ereyada ah loogu qoray ee magaaladaasi lagu dhejiyey, oo ilaa iyo xalay iyo habeenadii ka horreeyeyba ay ciidamadu ilaalo ka hayeen. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ay qorshaysan yihiin safarro kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tegi doono deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinka la filayana waxaa ka mid ah Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxay burburiyeen xerooyin ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka fuliyey inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan 180 kilomitir oo ah wadarta guud ee Qooqaani iyo Afmadow. Waxaana deegaanada ay ciidanka Jubbaland si gaar ah howlgallada uga fuliyeen ka mid ah degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgallada ka fuliyeen ayaa fariisimo muhiim ah u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ay inta badan weerarada ka soo abaabuli jireen. Howlgalladan ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay fuliyeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey deegaanada sida gaarka ay ciidamada Jubbaland uga fuliyeen howlgalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow, deegaanka Qooqane, ayaa waxay sameeyeen maalmaha howlgalla ka dhanaa kooxaha sharwadayaasha ah. Howlgallada lagu baacsanayay ama lagu burburinayay fariisimo ay ku lahaayeen inta udhexayso degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani, tuulooyin badan oo hoos yimaado, oo ay mar walba kasoo maleegayeen dhagarta iyo dhibaateynta shacabka reer Jubbaland. Alxamdulilah, ciidamadan halkaa waxay ka gaareen guulo, waxayna burburiyeen ilaa saddex fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidamadana ilaa waxaan filayaa 60 kilomitr dhul baaxad ahaan la eg ayay waxay ka sameeyeen howlgalle aada iyo aada u weyn, waxayna kasoo hoyeen guulo aada iyo aada u ballaaran. Sidoo kale waxay kooxaha sharwadayaasha ah miinooyin ku aaseen wadada udhexeyso degmada Xagar iyo degmada Afmadow, tuulada la yiraahdo Buulafulay. Ilaa laba miino ayay geliyeen dhulka. Labadii miino, alxamdulilah, ciidamada waxay kasoo saareen ayadoo cid wax ku noqotayna aysan jirin. Kooxaha sharwadayaasha marka mar walba waxay isku dayayaan in shacabka Soomaaliyeed dhagartiisa ay maleegaan iyo dhibaateyntiisa. Taa cagsigeedana ciidamada iyaga iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba isticmaalaya wadooyinka iyo magaalooyinka. Alxamdulilah, ciidamadan mar walba waxaan u rajeynayaa guul, waxaana leeyahay maanta idinka gaarto howlgallada aad ku burburiseen sharwadayaasha shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Waana waajib idin saaran in shacabkiina iyo dowladdiinaba aad difaacataan oo aad ka ilaalisaan kooxaha dhiigyacabka ah.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa dhammaan ciidamada amniga iyo shacabka Jubbaland ugu baaqay in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan amniga guud ee deegaanka.
Bulshada kala duwan ee Jubbaland waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, ay taageeraan dowladooda, waayo qofka naftiisa iyo dhiiggiisa ku huraya ma aha qof ciyaari ma aha. Dee ciidamada habeen har iyo habeen u taagan in dadka ay badbaadiyaan waa in ay la shaqeeyaan dadka si ay ugu adkaadaan kooxaha sharwadayaasha ah, fariisimahoodana ay u burburiyaan baan ugu baaqaya insha Allah bidna kariim.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabeelle Abuukar Cali Maqane ayaa madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo hoggaanka baarlamankaba waxa uu ku eedeeyey inay gabeen shaqadii maamulka u igmaday. Bashiir Cali Daahir ayaa warbixin ku saabsana nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa si kulul u eedeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada, taasoo uu ku dhaliilay in aysan jirin shaqo ay ka qabtaan xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, xilli uu sheegay xildhibaanada badankood iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin caasimadda, xilli uu sheegay markii hore ee nidaamka maamulka Hirshabelle la dhisayey waddo qaldan loo maray.
100 geela hal niri ku dhex yeelay noqotay dowladdii loo dhisay Hirshabeelle. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe balse deegaankoodu ahaa Muqdisho waxay hormuud ka noqdeen burburinta horumarkii caasimadda ay higsanaysay, marka laga reebo in yar oo xilkas ah. Sidee ayay horumar ku gaaraysaa caasimad Aan haba yaraatee wax shaqo ah ka soconin. Xildhibaanadii ka soo jeeday caasimadana guryahoodii Xamar ku yaalay iyo xeebta Liida hoteeladeedii ay shaqo ka dhigteen inay fadhiistaan maalin walba. Haddaan isweydiinno maxaa u soo kordhay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar muddo 3 sano kadib oo ay dhisneed dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba madaxweynena ay soo marayso, laba madaxweynena ay maraysa hadda, waxaan dhihi karnaa waa muqaabil laa shay, oo 4-0 ayaa lagu diray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmadii Jowhar. Zero ayaa u korortay aan dhihi karnaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan usoo jeediyo duubabka dhaqanka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ilduufteen markii hore, safarkii hore waa ilduufteen, awrkana hal dhinac ayaad ka rarteen, wax qumanna ma saaranin. Dadka aad matalaysaanna wax quur ah ayaad u qaadeen. Safar kale ha ilduufina ama ummadda horteeda ka leexda.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan mas-uuliyiinta Hirshabelle, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, intooda badan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ka maqan yihiin magaala madaxda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid, Bashiir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka kadib markii uu saddex ruux oo wada dhalatay ku dilay. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laguna magacaabo dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud, ka oo Muqdisho ku dilay saddex marxuum oo walaalo ah, siday sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidamada. Dilka uu askarigan u geystay marxuumiintaas walaalaha ah ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii lixaad sanadkii tegay 2018. Saddexdan walaalaha ay ku baxay gacanta askarigan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar. Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dadka walaalaha ay geeriyooday askarigan dilay uu soo kala dhex galay muran la xiriira dhul, taa oo markii dambe isku bedelay gacanka hadal dil sababay. Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday inay bixiyaan magta marxuumiinta, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maxkamadda askarigan ku riday. Korneel Shuute ayaa sheegay sidoo kale in xukunkan lagu riday askarigan uu ka qaadan kara racfaan.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa waxa ay sheegtay in dad ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ay xilligan wajahayaan xaalad adag. Waxa ay hay-addu sheegtay in abaaraha waddanka ka jiraahi ay dadka uga sii darayaan. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa ku dhawaaqday in dalagga Soomaaliya ka soo go'ay sanadkani oo aad uga liito sannadihii lasoo dhaafay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, waxayna sheegtay inay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada caalamka. FAO ayaa intaasi raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga, oo ah wakhtiga ugu wanaagsan ee la beerto dalagga, iyo go'idda webiga ay sabab u noqotay hoos u dhaca wax soo saarka dalagga 70% deegaanada qaar. Warbixin ku saabsan falanqaynta badqabka raashinka iyo quudinta oo ay soo saartay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay aad ugu baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo deg deg ah. Qaramada Midoobay oo tusaale u soo qaadatay warbixintan oo soo baxday sanadkan 2019-ka, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinka bini'aadinimada xilli 2,200,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool ay wajahayaan duruufo nololeed bisha Diseembar ee sanadkan. Sida ku cad warbixinta, tirada guud ee wajahaysa abaaraha ayaa waxay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkan.
Mahadsanid, Liibaan. Khilaafka xooggan ee ka dhashay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Monica Juma. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga warramayay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogihiisa arrimaha dibadda Monica Juma. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaanan ku faraxsaneen howsha ay hayso xogihiisa arrimaha dibadda Monica Juma, isagoona diiradda saarayo sidii uu ku ceerin lahaa.
Monica Juma iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Macharia Kamau ayaa lagu sheegay in aysan ka dhexaynin isfaham shaqo. Mid walba oo labadooda ka mid ah waxa uu sameeyaa waxa ay rabitaankiisa ay tahay, halka ay si wadajir ah danaha waddanka uga wada shaqeyn lahaayeen, waxa ayna ku mashquulsan yihiin samaynta wax iyaga u gooni ah, ayuu yidhi mid ka mid a wasiirada. Madaxweyne Kenyatta ayaa Monica Juma ku eedeynaya in ay ku fashilantay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah, taas oo ay ugu weyn tahay fashilka xooggan ee kaga soo food leh kiiska muranka ee Kenya gelisay baddeena. Wargeeska oo soo xiganaya ilo u dhow madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan ku faraxsaneyn sida Monica Juma ay ku wajahday arrinka kiiska badda, iyadoona qaab aanan waafaqsaneyn diblomaasiyadda ula dhaqantay dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee loo haysto xogeyaha arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa ka mid ah inay magacaawday xirfadyaano aanan khibrad wanaagsan u lahayn diblomaasiyadda, taas oo keentay in Kenya ay fashil xooggan kasoo wajahdo dhanka diblomaasiyadda. Kenya ayaa wajahaysa jahwareerkii ugu weynaa ee dhanka diblomaasiyadda, iyadoona dalka Jabuuti kula hardamaysa mid ka mid a kuraasta aanan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa sheegaysa in rajo wanaagsan ay ka qabto in Kenya ay ku garaacdo u tartamidda kursigaasi, iyadoona taageero ka helaysa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku bahoobay Ururka Islaamka. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa Khamiistii sheegtay in dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda badda muddo 2 bilood ah, halka ay Kenya doonaysay in dib loo dhigo muddo hal sano ah. Kenya oo ku andacoonaysa inay ceyrisay qareenadii u matali lahaa dacwadda badda ayaa horey maxkamadda ICJ uga codsatay in la siiyo muddo 2 bilood ah si ay diyaargarow fiican usoo sameyso, balse maxkamadda ayaana arrintaasi aqbalin. Maxkamadda ICJ ayaana sheegtay in wakhtiga loo asteeyey dhegeysiga dacwadda badda laga bedelay 9-ka bishan Sebteembar loona wareejiyey 4-ta bisha Nofembar ee isla sanadkan.
Kadib guushii ay xulka qaranka Soomaaliya ka gaareen cayaartii ay Khamiistii la dheeleen xulka dalka Zimbabwe, ayaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu sheegay in isbeddel farsamo lagu sameeyey ciyaaraha qaranka, islamarkaana ciyaartoy cusub dibadda looga keenay si ay xulka qaranka ugu cayaaraan. Warbixin ku saabsan waxaa soo jeedinaya Maxamed Shuuriye Nuur.
And at the other end, Somalia with the cross here. There's the header. Oh, I don't believe it. I don't believe it. Somalia have found the back of the net. That is quite incredible. But the ball's come out of the net, but they found the back of the net, and it all happened so quickly.
Sida uu afkiisaba ku qirayo wariyaha tabinaya ciyaarta, isaga iyo qaar kaleba aysan aamini karaynin ayuu u arkaa natiijadii ay samaysay Soomaaliya kulanka ay la qaadatay Zimbabwe. Ciyaartan waxay ka dhacday garoonka Guleeda ku yaala magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Soomaaliya halkaas guri labaad ayay u tahay marka laga qiimeeyay ciyaaraha loo imaan lahaa iyada. Gooli waxba ayay kaga adkaadeen Zimbabwe. 87 daqiiqa ayuu goolka ka yimid Anwar Sayid Cali Shakunda oo qaybta weerarka Soomaaliya uga ciyaaraya, beddelna ku soo galay. Haddaba guushaasi ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen bulshada Soomaaliyeed, waxayna ahayd 1986-kii mar kale in Soomaaliya ay ku adkaatay ciyaaraha isreereebka koobka dunida ee markan u qorshaysan 2022-ka in lagu qabto waddanka Qatar. Cawil Ismaaciil Maxamed oo isagu ah agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa ka waramaya sida uu isbeddelka ugu dhacay farsamada xulka qaranka Soomaaliya iyo waxyaabaha kale ee laga filan karo.
Run ahaantii, haddaan kaaga warramo, kolley xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta mar walba wuxuu u taagan yahay, uu heegan u yahay inuu mataqaanaa ka hormariyo dhinaca farsamada. Sidaa daraaddeed barnaamijyo badan ayuu xiriirku soo jeediyey oo lagu talagalay, waana qayb uu ka ahaa in dhalinyarada banaanka jirta fursad la siiyo iyo kuwa gudahaba awalba. Sidaa darteed la isku dhafo, hal tiim oo wanaagsan oo tartami kara soo saaro ayay ujeedadu ahayd. Run ahaantiina waxa weyan ciyaarta lugteedii hore aadaan u fiicnayn, waana natiijadii aan u baahnayn waan ka gaarnay.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayay intaasi waxa uu raaciyey in koox iyo shakhsiba marka laga eego ay ishaysteen dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ka hortagay Zimbabwe, waxaana uu xusay in wax cusub ay u sameeyeen qarankooda, lagana filan kara ciyaaraha kale gulo wax ku ool ah.
Waa sidaas, waa siday u bilaabatay. Qof kasta oo Soomaaliyana inuu qayb ka qaato ayaa la rabaa, oo horumarku dalka dadka oo dhan buu ka dhexeeya. Hadda Master Hayden, ninkan dhalinyarada hadda keenay oo runtii aan aada uga mahad celinayo, oo naadiga naadina ka tirsanaan jiray. Marka runtii waa arrin fiican in la isku bahaysto oo dadku wada shaqeeyo oo si wada jira loo wada shaqeeyo dal iyo dibadba. Waa arrin aada u fiican, waana soo dhaweyneynaa insha Allah, waana jecelnahay mustaqbalka inaan maaragtay Soomaaliya qarankeeda isu ku dhismi lahaa inaan ka shaqeyno. Wallahi run ahaantii waxa weyan hadda sidii qaabkii loogu baahnaa ayay u ciyaareen, oo dhalinyarada afarta difaaca hadda tusaalahaan ka ciyaaraysa oo kale niman isfahamsan oo runtii waxay ahaayeen ku ciyaarayay khidad ama system. Marka sidaa darteed waa arrin si wada jira looga shaqeeyay ahayd, oo dal iyo gudaha iyo dibaddaba waa la isugu baahnaa, wayna isku xirmeen. Inkastoo waktigu aada u yaraa run ahaantii inta ay wada jireen, haddana intii yareed ee muddadii la haystay si Fiican ayaa la isugu xiray, qorshihii loogu talagalayna waa lagu fuliyey. In aan Gambia ka badino waa arrin aada u muhiimsan oo aada u weyn, maasha Allah.
Ugu dambayntiina Anwar Sayid Cali Shakuunda ayaa muuqaalu iska soo duubay waxa uu kaga hadlay sida uu arka goolkii uu u dhaliyay xulka kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo Soomaaliya ka caawiyeen inay ka adkaadaan dhigooda Zimbabwe.
Asalaamu calaykum. Maanta aadaan u faraxsannahay qarankeena Soomaaliya inaan guul gaarsiino. Xiriirka Soomaalina aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadaalka dheeraad ay sameeyeen, ciyaartooydan ay noo keeneen. Insha Allah haddana waxaan isku diyaarinaynaa kulankeena labaad. Aadaan u faraxsanahay maanta goosheeda ugu horeeyay qarankeyga inaan u dhaliyo. Waxaan rajeynayaa inaan dabtaan aan kusii socdo, insha Allah, biidnillaah.
Warka duura idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan. Haatanna wararka dibadda. Midowda Afrika ayaa dib u soo celiyey xubinnimadii ay ururkaasi ku lahayd dalka Suudaan kadib 3 bilood oo la hakiyey. Qaadista xayraadan ayaa lagu soo aadiyey maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Cabdalla Xamdook uu ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada. Magacaabista golaha wasiirada ayaa qayb ka ahayd awood qaybsigii ay ku heshiiyeen militariga Suudaan, axsaabta mucaaradka iyo kooxaha dibadbaxayaasha. Golaha amniga iyo nabadda u qaabilsan Midowda Afrika ayaa bartooda Twitterka ku soo qoray in xubnaha goluhu ay qaadeen hakadka Suudaan laga saaray xubinimada ururka. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dalka Suudaan ayaa sheegay in dowladdiisu ay tallaabadan u adeegsan doonto meelmarinta ahdaafta ururka Midowda Afrika. Xukuumadda cusub ee dalka Suudaan loo yagleelay ayaa qorshaheedu yahay sidii dalka Suudaan u gaadhsiin lahayd 3 sano ee soo socota inay ka dhalato dowlad rayida.
Ugu dambayntiina, xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in maanta oo Sabti ah ay raadinayaan heshiis siyaasadeed oo ay la gaaraan ururka Taalibaan. Washington ma aqbali doonto heshiis walba inta qalalaasaha xooggani weli uu ka socdo dalka Afghanistan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku. Hogaamiyaasha Afghanistan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Zalmay Khaliilzaad ayaa isla wada gaaray heshiiska horudhaca ah ee ay horay ula soo gaareen ururka Taalibaan. Iyada oo ay xiisadda dalka Afghanistan sii kordhayso ayaa lagu wadaa in mar kale toddobaadkan wadahadalladu ka bilowdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maraykanku waxa uu arkaa habka ugu wanaagsan in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ah wax aan hadda ka shaqaynayno, taas oo aan la micno ahayn in aan gaarayno heshiis walba, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Mark Esper. Ururka Taalibaan ayaa sii wadaa weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Afghanistan, xilli labada dhinac ee wadahadalladu ay sheegayaan in ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waxaa naga xusuusin ciddii uu seego inay dib uga baadhan karaan page-keenna radiokulmiye.net. Duhur wanaagsan.